Waayahay, Nebi Maxamed markaa waxyaalaha waaweyn ee waajibka tahay la rumeeyo waxaa ka mid a sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, axaadiista isaga la inooga soo wariyey. Maantana dad fara badan ayaa in badan waxay isku dayaan inay duraan sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay markaas waxa weeyaan ku durayaan oy tilmaamayaan inay tahay akhbaar aan lagu kalsoonaan karin, ama inay tilmaamaan Qur-aanka Kariimka inagu filan iyo waxyaalaha la midkaa. Qur-aanka Kariimka in qofku aanu ku dhaqmi karin ayay og yihiin haddii sunnada laga saaro. Qolooyinka kule qur-aanka inagu filan ee sunnada la iska daayo, macnahoodu maaha inay qur-aanka weyneynayaan. Ujeeddadu waxa weyaan say islaamka ka dhex qaadi lahaayeen. Waxaana markaas waxa weyaan kuu soo marayaan axaadiistii rasuulka inay duraan, waayo waxay yaqiinan garanayaan qur-aanka inaan laguba camal fali karin haddii sunnada laga dhex saaro oo laga ilaaliyo sunnada. Waayo waaqiimu salaata maanta haddii lu yidhaahdo, salaadda sideed u oogeysaa? Salaadda afar ragcadood, saddex ragcadood, laba ragcadood, 10 ragcadood intay tahay yaa sheegay? Sunnada rasuulkaa sheegtay, ma qur-aankaa sheegay? Zakada iyo axkaamteeda iyo inta la bixinayo iyo xoolaha zakada laga qaaday ma qur-aankaa sheegay? Ma sheegin. Marka maadaama qur-aankii aan sidiisa loo dabaqi karin, waxay doonayaan in diintiiba dadka laga dhex saaro gebigeedaba. Waxay culimadu yidhahdeen hal xadiid oo daciifa amase mawduuca ayaa ka hiqanimo iyo kalsooni badan war kastoo adduunka dul yaalla. War kastoo adduunka dul yaalla, xadiidkaasi waa mawduuc, waa been abuurad bay ka dhigantahay, soo ma? Haye, maxaa goormaa la ogaaday inuu mawduuc yahay? Ma layska yidhi uun? Layskama odhan. Bacda an baxathahu alculamaau baxhan, culamada muslimiintu markay aada u baadheen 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 dabadeed, qataluuhu baxhan, ayay ogaadeen inuu mawduuc yahay, inuu daciif yahay. War sida muslimiintu ay axaadiista rasuulka u sugeen loo sugaano maba jiraba. Maanta kuwaa waxaa kuugu sheekeynaya, haddaad buug nin gaali uu qoray taa buuggaani waan ka shakisanahay inuu isagu qoray in kale, markiiba waxay kuu miisayaan itihaamaad. Axaadiistii rasuulka ee culimada muslimiintu ku dul go-een, naftu kaga dul baxday, iyagana si fudud bay u durayaan. Axaadiista qaarkood ayaa bil ay raadin jireen. Sheekhii la odhan jiray Shucbat ibnu Xajaaj raximah llah, culimadii xadiidka waaweynee ka mid ahaa, ayaa waqti waqtiyada ka mida wuxuu maqlay nin xadiis daciif uu ku ogaa dad u sheegaya. Deedna markaasuu baadhir baaxa intuu qaaday buu ku fujiyey ninkii. Markaasuu wuxuu gurigaas ka galo, uu soo noqday haddana ninkiioo markaas dhinaciis hayo ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi, weliba waa sii ooyeysaaba. Markaasuu ku waa dhirbaaxday ninkuye, ninka waa dhirbaaxday, muxuu u ooyi waayey? Markaasuu wuxuu yihi wuxuu rajulun laa yadri maa yaquul, waa qof aan garin wax alla wuxuu ku hadlayaba, wax kasta uu iska sheegaya un. Markaasuu ku dhahdeen, xadiidkan adigu miyaad ciddii uu ka yimid warkiisa haysaa? Markaasuu ui mayna, si guud baan u ogahay. Markaasuu ku dhahda daba raggii wariyey weli qaar badan baa noole, maa soo xaqiijis? Shucbat ibnu Xajaaj hadalkaasi meel buu kaga dhacay, wuxuu go-aan ku qaatay inuu xadiidkaas soo xaqiijiyo. Waqtigaa wuxuu joogay Ciraaq, waxaan filayaa Basra inuu joogay. Deedna Basra ayuu ka soo diyaargaroobay, xajka ayuu yimid, Makaa loogu sheegay. Maka ninkii uu ka waayo, Madiinuu markaas waxa weeyaan loogu sheegay, haddana Madiinuu haddana xajka dabadii ugu tegey. Ninkii wuxuu u sheegay inuu xadiidkan ka qaatay nin Basra jooga, waa tuu ka yimid isagu, soo ma Ciraaq. Haddana tiibuu ku noqday, kiibuu u tegey, kiibaa haddana wuxuu usoo sheegay nin kaleo Waasit jooga inuu ka qaatay. Waa meel markaas waxa weeyaan meelahan jasiiradda dhexe ku taalla. Dabadeetna haddana tiibuu yimid. Deedna markaas wuxuu ku tegay wadaad suufiye oo axaadiista isagu alifo, isagu samaystay axaadiis fara badan oo markaasna waxba ka jirin, waxyaalo badanoo markaas isagu uu samaynayo. Kadibna markaasuu wuxuu ihi Shucbat bnu Xajaaj, xadiidkaa taxqiijintiisu waxay ugu qaadatay 5 bilood. 5 bilood baan kolba magaalo u socdaalayay, xataa naftaydii waan iloobi uo dharkayga iyo timahaygii iyo sa u ekaaday waad yaabaysa, oo timo waaweyn anigoo yeeshayoo gebigayga waad mooda qof waalinaan ahay ayaan is arkay bui marka xadiiskii soo xaqiijiyey dabadeed. Marka hal xadiid oo keliyaata ayay naftu kaga bixi jirtay culimada qaarkood. Sheekhii la odhan jiray Yaxya bnu Maciin raximah llah ayaa waqti waqtiyada ka mid a Hal xadiid ayuu markaas waxa weeyaan culimo kala duwan ka qaatay. Waxaa la sheegay hal xadiid inuu 17 caalim ugu safray si uu xadiidka uga soo qaato. Waayo waxaan doonayaa buuri xadiidka duruqdiisa o dhan inaan helo, dabeedna dariiqa xadiidkaasi quwadiisa markaas waxa weyaan ogaado. Culamada muslimiintu xadiidta way ku dul dhinteen iyo ku dul go-een markay markaas xadiista hagaajinayeen. Wax yaroo si fudud la iska odhan karo waa daciif, iyo qaar baad la yaabsay jahligooda iska odhanaya horta xadiista la daliishanaya hagee ku yaalaan, ma Bukhaari ba, ma Muslim ba, ma Abu Daa'uud ba, waa ma waxaan kala wada tagtagsan. Kuwa Cumar bin Khadaab baa radia allahu canhu waqti horeba kasii warramayo, wuxuu yihi markaasi marka ay soo baxaan dad qur-aanka un ku dhegsani, sunnada ku dadaala idinku. Waayo wuxuu yihi haaulaai acyathum sunan an yaxfaduuha, waxaa daalisay sunnooyinkii axaadiista rasuulka inay xifdiyaan baa daalisay, way gaari kari waayeen. Deedna markaasay qur-aanka iska laalaadiyeen. Markaa qofku markuu shaygii gaari kari waayey kadib ayuu isku dayaya isagu inuu markaa wax ka sheego uu ceebeeyo. Ataana ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yadriihina sahlu, culuuman low daraaha ma qalaaha walaakina alridaa biljahli sahlu, buu ninka shaacirka. Waxaa noo timid buu ninka Sahl la yidhaahdaa inuu ceebeeye cilmiyo aanu aqoonba u lahaan, aanu garanayninba aslanba. Culuuman low daraaha maa qalaaha, culuum hadduu baran lahaayo aqoon fiican u yeelan lahaa aanu ceebeeyeen waxna ka sheegeen. Walaakina alridaa biljahli sahlu, laakiin qofku inuu jaahilnimaysa iskaga raali noqdo, meelaha ka hadhadlo, wax iska yidhaahdaa, waa wax fudud, aada u sahlan weeyaan. Marka kuwaasi jahligoodii bay raalli ku noqdeenoo saa darteed bay axaadiistii rasuulka iska durdurayaan oo marba wax iska odhanayaanoo ay meelaha wax ka sheegayaan. Kuwa markaasi ha u dhagraarinina. Qof kasta oo axaadiista rasuulka kutubta ku taallo gudaha u gale eegaana cajaa'ib bu wallahi ku arkay inaan adduunka ku arkaynin. Bal iska dhaaf culimada muslimiinta ee dadka gaalada ee munsifiinta ee taariikhda iyo ee muslimiinta taariikhdooda baadha, qaar badan oo ka mida ayaa ka markhaati furay axaadiista rasuulka sida loo taxqiijiyey wax loo taxqiijiye inaanu jirin. Mid mustashriqiinta ka mida wuxuu yihi liyafkhar ilmuslimuun bicilmi xadiisihim, dad muslimiintu ha ku faanaan, calasha xaq bay u leeyihin ha ku faanaan cilmiga xadiidka ay iyagu soo kordhiyeen. Adduunka weligii mabuu ooli jirinba cilmigan cilmulxadiidka loo yaqaana, muslimiinta ayaa keenay. Qaar fara badan baa markaa macnahaas oo kale tilmaamay. Mid kale wuxuu tilmaamay, waxaan la yaabay uri muslimiintu waxay nolosha waxay baadheen oy baxhi dhammaystiran ku sameeyeen nolosha nus milyuun qof buu yihi, nus milyuun qof ayay baxhi ku dileen buu yihi. Markaa noloshiisii oo dhan, xifdigiisii, cadaaladiisii, dabdigiisii, qaabku u noolaan jiray ayay markaa kutubta ku qoreen, wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudaba. Taariikh adduunka dul taalla oo axaadiis marka ay leeyihiin ama diin ay leeyihiin qaabkaa u baadhay maba jirtaba totaliba. Marka waxa cilmiga noocaasiya in aayar la iska duro wax la iska sheegaa waa shay markaa aada u liita. Qofka muslimkaina markaas waxa weeyaan waxaasoo kale u dhagraariciya maaha.